Aad iyo aad ba horta marka hore u mahadsan tihiin Horn Cable TV, Khaalid iyo saaxiibkay Siidow. Dhammaantiin ba horta aad baad ugu mahadnaqaya. Marka ugu horeysa, Khaalid, waan faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mira dhaliyey hadaf aan muddo rajaynayey, hadaf aan muddo hiigsanayey, in aan muxuu ahaa aan maanta dhammeeyey jaamacaddii. Laakiinse dhammayntaasi maaha tii rasmiga ahayd, weli waan sii soconayaa ilaa masterta aan ka gaadho digrigii koowaad weeyaan. Khaalid, aad baan u faraxsanahay. Waxaanan ku faraxsanahay dadaalka muddada 3 sano aan soo waday ee jaamacadda inaan maanta dhammeeyey, guud ahaanba inaan hadafkaasi maanta soo afmeeray. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hooyaday Caashe Carab Cabdi oo guud ahaanba aad ila barbar taagnayd dadaalkaasi. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa xaaskayga qaaliga ah, Ayaan Nuux Axmed Yuusuf, oo iyadana aad ugu mahadnaqayo xaaskayga. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guud ahaanba walaaladay oo iyaguna barbar jooga, dhammaantood halkan jooga. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaanba bahda saxaafadda oon kala qaadaynin, anoo ka mid a bahda saxaafadda. Guud ahaanba aad baan ugu faraxsanahay inaan hayaankaa dheer soo afmeero, inaan hayaankaa dheer hamigiisii maanta iyo qalinjabintiisii aan maanta joogo, in aan muxuu ahaa guud ahaanba farxaddaasi maanta aan la dareemo guud ahaanba qoyskayga iyo guud ahaanba ardaydii aan isku fasalka ahayn. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa hormuudkii kuliyaddayda iyo deankii muxuu ahaa kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa, Xamse Xaaji Maxamed, oon abaalkiisa aanan marnaba gudi karin, macallimiintii, guddoomiye jaamacadda Cabdirasaaq iyo guud ahaanba ardaydii aan muddada soo wada dhiganayna aad ugu mahadnaqayo. Waxa aan leeyahay mar kaleynu isku soo noqon doonaa, mar kaleynu farxadda halkaasi kasii wadi doonaa. Guud ahaanba aad baan u faraxsanahay.